Siyaasi Cabdi Jaamac Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabiil ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, kuwaasi oo sheegay in ay berber taagan yihiin madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey siyaasi Cabdi Jaamac Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabiil, waxaana ay dhallinyaradaas uga mahadnaqeen kulankan ballaadhan ee ay ku qabteen magaalada Berbera.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa halkan waxaa nala jooga dhallinyaradii ee degmada Berbera, dhallinyaradaasoo isugu timi shanta xaafadood ee degmada Berbera ka kooban tahay. Waxaan iska xoog wareysanaynay shanta xaafadood ay degan yihiin wixii xoga ee ku duugan taageerada xisbiga Kulmiye. Waxaanu kala qaadanaynay awaamiir. Marka hore horta dhallinyarada waxaan uga mahad celinayaa yeedhmada suldaanku isugu yeedhay ee ay soo ajiibeen. Aad iyo aad baan adeerayaal idinka mahad celinaynaa. Marlabaadka xog ayaanu kala qaadanaynay dhallinyarada, waanu dirnay, hawl baanu dirnay, waa adeegayaashii xisbiga Kulmiye. Sidan shiro hore iyo kanba ka sheegayo, waa dadkii markii horena Muuse dhisay, iminkana u diyaara Muuse inay dhisaan. Marka waxaanu kala qaadanaynaa xog iyo shaqo. Taas waa qodob. Qodobka labaad ayaan idinkula dardaarmayaa waxa weeye kaadhkiina ilaashada, dhalinyaro, kaadhkiina ilaashada. Nin walba guri buu ka yimi. Dhallinyarada gurigaa joogta kaadhka ha loo ilaaliyo. Wax badan baa la sheegayaa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa geesiyaasha dhallinyaradan garbahayga taagan, waa aqoon-yahankii siib ahaan degmada Berbera. Caawa waxaan isku xog wareysanaynay inaanu hawsha qaybta aanu ka leenahay aanu ka qaadanno si wanaagsan, sidii aanu awalba uga qayb qaadan jirnay, insha Allah biidnillaahi kariim. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waa geesi, geesinimadiisa annaguna waa ognahay, macaaridkuna waa ogyahay, gaal iyo islaamba waa ogyahay. Waa ogtiinoo meel walba waxaa laga hadlayaa caalamka waa magaciisii iyo Jamhuuriyadda Somaliland halka uu gaadhsiiyey. Madaxweynaha saddex qolaa ama ka soo horjeeda, saddexdaa qola waxay kala tahay waa siyaasiyiin oo uu dadka ka qabtay. Colka labaad uu leeyahay waxa weeye waa cadowga Somaliland. Waa ogtiinoo dowlado waaweyn baa maanta Somaliland la cola halka ay marayso iyo howlaheedaba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kala jaray Somaliland iyo Soomaaliya, shar iyo khayrba wixii ay isku qabeen wuu kala jaray. Annagu haddaanu nahay beesha Deeryahan Xasan, madaxweyne ku bushaarayso, cod dheer baanu kuu leenahay, waanu kugu celinaynaa, waanu ku dooranaynaa, garbahaagaanu taaganay.
Khaalid Ibraahim oo isaguna ka mid a dhallinyarada ayaa ballan qaaday in ay soo saari doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay taageero isla berbertaagi doonaan xisbiga Kulmiye.
Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Alxamdulilah, ilaah waa mahadle isku kan keenay caawa halkan madashan inaanu iskugu nimaadno madashan dhallinyarada ee degmada Berbera. Caawa waxay ahayd wadatashi aan la kulannay suldaankaygii Suldaan Axmed Muuse Axmed iyo adeer Cabdiraxmaan Jaac Aadan, boqorkii iyo iskuduuhii iyo dhallinyaradoodii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah waa mahadle. Waxaanu aada iskugu wareysanay sidii arrinkaa xisbiga Kulmiye looga howlgeli lahaa, shaqada iminka bilaamaysa insha Allah, oo lagu raadin lahaa in shaqada xisbiga loo qabanayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku soo baxo iyo ku-xigeenkiisa Saajin insha Allahu tacaala. Taasaanu ka howlanahay oo aanu ka shaqaynaynaa, aan annagiyo dhallinyaraduba ka wada shaqaynaynaa ee degmada Berbera.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.